Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey agaasimayaashii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo agaasimayaasha guud ee madaxweynaha qaranku u soo magacaabay labada wasaaradood ee kala ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Xafladani xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Somaliland ka tirsan, kana mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Axmed Xamarji, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa ugu dambeyntii xafladaasi si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey afarta agaasime guud, isagoo agaasimayaashii horena ku ammaanay intii ay qaranka u soo shaqeeyeen, agaasimayaasha cusubna Alle uga baryey in Alle xilalkaasi u fududeeyo.
Mas-uuliyiinta cusub ee halkan loo soo xil saaray ma jirto waxaynu ugu hambalyaynaa, laakiin waynuu ducaynaynaa maadaama loo soo xil saaray dantii qaranka. Midna waa dardaaranoo shaqaalaha yaga halkan jooga wasaaradda ee la kala qaybiyey. Wasiiro badan baa nagu soo maray, agaasimayaal badan baa nagu soo maraa. Runtii labuun bay noqdaan: qaar xasuus nagu reeba oo aanu xasuusanno oo aanu nidhaahno ninkaasu nin qaali ah oo na soo maray oo aanu niyadda uga ducayno ayuu noqdaa. Midna wuxuu noqdaa mid aanu hoos isku yaro gunuusno. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradaha loo soo xil saaray inuu ka dhigo kuwii aanu xasuusanno ee aanaan hoos wax ugu gocan.
Waxa weeye Maxamed Cali Maxamuud waa nin mas-uulah. Waxaan leeyahay adigana Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Haddii Maxamed Ismaaciil dhege balballaadhan lahaa, Maxamed Calina laba dhegoodoo aada u balballaadhan oo weliba ballaadhan buu leeyahay, buu sii leeyahay oo shaqaalaa u nugul. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xilka Ilaahay ha u fududeeyo.
Madaxda cusub ee xilka loo wareegaysaa waxaanu ugu ducaynaa Ilaahay u asturo, Ilaahay xilkooda ku sugo, Ilaahay garab istaago. Qolada tegaysana waxaanu leenahay cirkuna dallaalimno, dadkuna aabbiyo hooyo, meesha tagtaanba Ilaahay haddii ku barakeeyo.
Waan soo dhaweynaynaa labada agaasime guud ee cusub. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shaqada iyo mas-uuliyadda qaran ee cusub ee loo soo igmaday in Ilaahay ku asturo. Shaqaalaha weynaha labada wasaaradood iyo mas-uuliyiintoodana inay garab istaagaan oo u fududeeyaan shaqada culus ee loo igmaday sidii ay u gudan lahaayeen. Labada agaasime ee hore ee saaxiibaday Maxamed Yuusuf iyo Mubaarig, waxaan iyagana waynu sii sagootiyeynaa, waynu u ducaynaynaa, waxaynu uga mahadnaqaynaa muddadii ay qaranka usoo shaqeeyeen, sidii wanaagsanayd ee hufnaanta lahayd ay ugu soo shaqeeyeen. Jasaakumullah khayr baynu leenahay. Waxa weeyaan hanaga fogaanina saaxiibayaal, dowladdani waa dowlad cusub, waa dowlad ballaadhan. Waxa weeyaan fursadiinu way iska soo bixi doonaan idinkana, markaa hanaga fogaanina. Rag senior ah oo civil servant oo soo shaqeeya baa tihiin.
Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Shabeel. Waanu isku Ceergaabo, isku xaafad iyo walaalo dhow baanu nahay. Runtiina qaranka muddo badan usoo shaqeeyey, meelo adag oo qaranka muhiim waana ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay xilka ha kugu asturo. Sidaynu ka wada warqabno, wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad weyn oo qaranka halbowle u ah, waa wasaarad ay ku xeeran tahay ammaankii qaranka iyo xogtii qaranka ee amniga oo ah nolosheenna. Maxamed Yuusuf Ismaaciil muddadii uu wasaaraddan ka shaqaynayey, wasaaraddani horta waxay u baahan tahay in shaqadeeda amniga iyo xogteedaba in aada loo ilaaliyo oo aada loo xakameeyo. Sidaa aawadeed Maxamed Yuusuf waxaan u qirayaa muddadii uu halkan ka shaqaynayey inuu ahaa xeel dheere xariif ku ah sida loo xakameeyo xogaha. Wuxuu kale oo ahaa Maxamed xilyaqaan shaqada ku xaragooda.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa walaaladayda xilka la kala wareegaya. Waxaan ku dardaarayaa agaasimayaasha in wasiirada u nahay, sida aan idiin sheegay, inaad shaqaalihiina aydaanu kala abtirin, aydaanu kala xisbi tirin.
Aydaan u kala xigto tirin, inaad mabda' kasta iyo cid kasta iyo wax kasta uu aaminsan yahay inuu qof shaqaalaa odagaasimayaal ka tihiin idinku mas-uul oo wada inankiinnii iyo wada inantiinnii inaad ula dhaqantaan. Shaqaalaha qofka qura aan maqlo anugu qof ahaan iyo wasaarad ahaanba, qofka quraan maqlo waxbaa lagu calaamadiyey amba waxbaa loogu anaynaya waa ka xaaraan.
Dowladaha hoose oo dhan iyo horumarintii magaalooyinku waxa weeyaan waa wasaarad aada u culus. Waxaan rajaynayaa wasaaradda, maadaama wasaaraddii laga hoos saaray dowladaha hoose, waxa weeyaan culays weyn bay ahayd inay wasaaraddani hore in loo kala saaraabay ahayd. Madaxweynahana waan uga mahad celinaya inuu maanta gartay in culayskaa la kala khafiifiyo si ay u guulaystaan labada wasaaradoodba. Waxaan ku leeyahay agaasime, waa soo dhowow, ayaamaanu annaguna kaa soo horeynay. Kolley shaqaale soo shaqeeyey oo khibrad badan oo waaxdan hore uga shaqaynayay baa wareegay. Raggaasaad la shaqayn doontaa iyo hablaha meel dad experience baa jooga, adiguna aqoontaada iyo waayo aragnimadaadaad ku biirin doontaa. Waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Annagu haddaanu nahay dowladdii hore, raggii dhallinyarta ahaa ee la shaqaynayey, waxaanu idinkula shaqaynaynaa nabadgelyada, waxaanu idinkala shaqaynaynaa horumarka, waxaanu idinkala shaqaynaynaa wax kastoo ummaddeena reer Somaliland walaalaynaya oo isku soo dhoweynaya. Taasaanu anagu doonaynaa inaan dalka iyo dadka runtii lagu shaqeeyo oo siyaasadda guud ee dalka qaranka runtii inaanu hagno.
Wasaaradda waxaa loo kala qaaday laba wasaaradood, wasaaradda dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo dastuurka la waafajinayo. Wasaaradda amniga ahayd markii hore madaxweynuhu uu ka dhigay, iyadoo dastuurka la waafajinaya loo bixiyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Kolley wasaaradda amniga un baan ka yara sheekeynayaa, wasaaradda dowladaha hoose Maxamed un baan ka hadlaya. Wasaaradda markii hore wasaaraddu waxay ka koobnayd 600 oo shaqaale ah, ba shaqaalaha guud ee wasaaraddu ahaayeen gobollada dalka oo dhan. Waxay kaloo hadda waxaa kaloo maamuli jirtay oo qayb ka ahaa ee ka koobnayd wasaaraddu 11 agaasimo waaxeed. Laba agaasimo waaxeed hadda oo waxay u guureen qaybta dowladaha hoose. Marka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu maamuli doonaa sagaal agaasimo waaxeed baa kusoo hadhay.
Waxaan idinka codsanayaa inay igu soo duceysaan xilkaa, insha Allah, haddii Alla yidhi. Shaqaalahana weligayoba shaqaale jeclaada mooyaane, weli shaqaale aan iska hor nimi ma jiraan. Sidaana kolley waxaa faahfaahiyey caaqilkii. Dardaarankaana haddii Alla yidhi sidiisa ayaanu qaadan doonaa. Maanta hadal badan igama banaana, waxa weeye intaasaan kusoo gabeynayaa.
Waxaan ballan qaadayaa marka hore inaan ku shaqayn doono siyaasadda xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo qorshihiisu yahay wadajir iyo waxqabad xukuumaddaas. Waxaana rajaynaynaa 100-ka maalmood ee ugu horreeya inaan muujin doono waxqabad iyo, maxaan ku dhahdaa, wax lagu farxo, insha Allahu tacaala. Shaqaalahana waxaan u ballan qaadayaa, mas-uulka waxa u fiican inaanay dadkiisu ka biqin ee ay jeclaadaan, saasaa u khayroon. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kay shaqaalihiisu iyo dadkiisu iyo ummaddu la shaqaynaya ay jeclaato in Alla inaga dhigo.